Dhaafiye dastuurkaani ku dhegi maba ku dhaqmaanbo. Ilaahay igu dhaarshay, maamul goboleed oo dowladdii Soomaaliya, wasiirkii Soomaaliya oo arrimaha gudaha, taliyihii booliska Soomaaliyeed aan tegi karin markab Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya mas-uul ku taha badaha oo isbaaro u dhiganayo, haddana dastuur iyo sharci nidaamkaa la doodayo. Ma aqaanani meel meeshay wax kusoo barteen. Marka waa kaasaa, waa idiin soo celiya, asxaabi.
Mataqaan Nobow aan la yaabay Cali Cabdulaahi Cusuble oo baarka loo jiray lafta garanka taangi baa lagu geeyay. Sheekh Shariif Sakiino wax u dhiman yihiin Amxaaro. Cali Cabdulaahi Cusuble oo hal sano iyo bar jooga, taangi Xabashi baa lagu weeraray oo lagu bedelay. Baarka loo jiray Waare ayaa haddana taangi Xabashi lagu weeraray oo hal sano jooga. Xaafaad ogeedoo taangi Xabashi Dhuusmareeb lagu weeraray oo aad ogeedoo 2 sano jooga. Weligaa ma maqashay Hawiyaa weeraray, Daarood baana weeraray, Daarood baa saasna yeelay? Ma maqashay? Bal nimanka intaad soo dhegaysatid reer Farmaajo ah, 12-ka qol kasta ay saaran yihiin iyo life kastoo ay soo galaan, waxay taagan yihiin Raaxan Weyn Hawiyaa weeraray. Waryaa Ilaahay yaqaan oo dadku fiilade. Haddana waxay rabaan inay sharci kala shakistaan nin waqtigiisii dhammaadaaba hadda la aadaya oo nimankii Raxweynaysa haysteen aadale. Ninkii sharciga ku fadhiyey ayaa taangi Xabashi lagu weeraray. Adduunka wax Xabashi wax ku weerara oo Soomaaliya waxaa ka jira Cabdullaahi Yuusuf oo nin Soomaaliya ku weerara iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Wax Soomaaliya kiniisadda maqalla tagana waxaa ka jira Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax Soomaaliya oo u qora Etoobiya inay siyaasadda Soomaaliya wakiil ka noqotana waxaa ka jira Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal fiirso, Sheekh Shariif baan waxaan idhi buu yidhi Silaayo, waxaan idhi buu yidhi ninkan waa gartay barka Mahiige waa wuxuu ka socdaa United Nation, kana IGAD buu ka socdaa Itoobiyaanka, waa gartay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya xaggee ka socdaa saxiixa ugu yeelan karaa Soomaaliya dastuurkeeda? Markaas buu wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda intuu la soo baxay warqad buu yidhi baarka loo jiray warqadaan wataa Cabdullaahi Yuusuf noo seexay inaan Soomaaliya siyaasaddeeda wakiil ka nahay. Sheekh Shariif baa waxaa yidhi buri hadeertaan markaas.
Muuse Biixi markii oo qolka lagu geynayo maxas wuxuu dhahay?
Haye, maya, tii Cabdullahi Yusuf kala buri baa idhi buu yidhi Sheekh Shariif hadda.
Aniga mayd maxaa u dambeeya like kii hadal sii qaadaysa may kaas ka hadal kii hore naga dhaafan kooda anta kaan u joogna moogtahay Muuse Biixi.
Musabix midii ahaa ku soco, ku soco abti, waa laysoo galaya.
Ah, booliis, ah, barnaamij noo keen booliis.
War sheekhna kolley warbixin baan ka qaadan doonaa.
Nimankan maaragtay khaasatan boliis meelihiisa dowladda federaalka Soomaaliya qaybay ka yihiin howsha dowladnimada Soomaaliyana. Ogow, haddii qaab kamid a dad ay qabiilo ay matalayaan, dad guubaa oo isu tegay oo dowladnimada Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay hore u socotaa ka buuxa. Marka inta yaroo baraha bulshada ku jirta yaan lagu qiimeyn, inkastoo ay maaragtay dadku hadda markii ay baraha bulshada ku jiraan waana kala karti, waana dadkuna dad caloosha ka hadlo oo nacayb gooniya isaga jiro iyo dad oo iska kaftama intaba u badan yihiin. Marka kuwaas ayaga le ku lugo-aaya beenta ay wadaan iyo nacaybkooda maahane. Farmaajona shalay ayagu waxba kama dhigin. Reerkaana hadda meeshaan joogo Mudulooda ayay qof kasta maaragtay qofka uun sambaatigeeda ka samaysato. Reerkaasi sidoodaba waa ahaa jireen labadan reer sidoodaba markay ay dowladnimada ay tahay. Haddaaba dadka qaarkiis ay u malayaan ciddaas reer Maxamuud Saleebaan hadda Soomaalida dhan ay wada eedeynayso, oo waxaa loo eedeynaya wax kale maahane. Tii muxuu ahay dimuqraadiga ahaydna ayagaa ka hor yimid, tii militariga ahaydna ayagaa ka hor yimid. Haddana waxyaabaha qaska ugu badan ee dowladnimada Soomaaliya lasii kiinlaya waa isla ayaga oo magaca kaarka xoqonaya. Marka anigu ma qabo in si toosa dadkoo dhan ay hal qabiil ay wada xun yihiin. Dadka dowladda waa lagu wada jiraa, dad badanaa shaqeeya. Marka hadalkaa noola wanaajiyo, dowladnimadana deeqday horaha loo socdo. Marka wixii dowladda ka cabsanayo oo cabsi dowla ka qabo oo sharci darro raba inay dalka ku joogaan kuma uun sii joogi karaan. Ninka la jiro adigay kuu taallaa, ninka kasoo horjeedo dowladda la jirana waaba nin fiican oo wanaaguu rabaa. Dowladdaana maaragtay waaba dowladda keliya oo hadda Lagu aamin qabo oo dagaal kuma degdegto, iyada dagaal kuma degdegto. Dowladda Soomaaliya way og tahay shacabkeeda in dad sii qaxan ma rabto. Waxay kale og tahay dowladdan Etoobiya cadownimada Soomaaliya ka dhexey jirtay in ay musiibo alkumayso. Hadda fiiri ciidamada laftigeeda, ciidamada loo tababara, ayagu waxay rabaan inaan Soomaali ahaan isu dilno, laakiin waa noo bulaalayaan. Hadhow dhaqan celin le loo diraa, waa la heshiinaa. Meeshii waxay ka rabeen maba noqonaysaba. Itoobiyaanku meesha ay jeclaayeen inaan isdilno oo meesha uu dagaal ka dhaco waxay kasii fiican tahay haddii iyadoo sharciya la heshiiyo. Marka haddana wada hadalaa socda oo ninkaas laftigeeda lagu qancinayo. Dowladda maaha, ninkaasaa la rabaa bas in la yidhaahdo. Asaga wuxuu rabaa in meel kale lagu hadlo, Baydhabaa lagu wada hadlayaa, Baydhabaa la isla gelayaa. Marka runtaana loo sheegayaa. Marka dad hadda qaar waxay leeyihiin lacaguu dalbaday oo waa iska tegaa oo leeyahay waxay halaysilaan. Wuu og yahay inuusan doorasho kusoo bixayn asaga. Meeshan doorasho qof codaa ka dhacaysa, waxa dhan uu qaskan u samaynayan waa intaas. Marka bahashu iyo meel weyn idinka gaarin. Cay iyo xifaaltan iyo kaftan waa layska kaftami karaa marka qaarkood. Qof kastaba taariikhay leedahay, taariikhday leedahay waa lagula kaftamaya hadduu bahasha xoogaa adkeeyo. Laakiin bardu dad badan oo dowladda shaqaynayo oo labada dhinacaha buuxa. Dowladdan Soomaaliya waa lagu wada jiraa, dad badanaana ku jira oo raba Soomaaliya inay ciilka iyo dowladnimo ay u qabto inay ka baxdo. Waana dhowdahay markaan inay maaragtay ay arrinkaas looga baxo. Marka nimankan oo hadda uu sheegayo oo jaale iyo kuwaan maaragtay iska uun waa niman uun shaksiyaada waaye, wax ay ka yihiin lama arko. Qabiil hadda gooniyo dowlad Soomaaliya inta waa diiday yiraa meel istaagi karna maba jiraba oo dhahay waa ka baxay. Dowlad soo socota waa qofkii oo wax tabatana waa la weydiinaya: war adi xaa kugu dhacan leeyahay, maxaa kaa reeba dowladda? War horuu soco, maxaa dowladnimada ugu dhegan tahay? Waa intaas keliya. Marka qof hor istaagi kartana ma jirto, laakiin dadku waxay isugu kala jiraan qof uun iska uun ay uga harta uun dhib kaliya oo dowladnimada inay lug goyso, inay maaragtay haddana danteeda ay ka helin, sida nimankaas hadda aan sheegay oo afka aan ku dhiftay oo Maxamuud Saleemaan kaarkaan raba inay xoqdaan. Hadda waa lala fahmay daarad badan oo buuxa oo dowladda Soomaaliya aan kaar loo xoqon karin oo dowladaba hormuud ka ah. Marka waxaas yaa qof loogu sheekay.
Ma haddaa soo gashay mase waa joogtay?
Iska xifaaltan oo hore oo rabtaan inay xifaaltantaan waa iska caadi.
War sheekh, goormaa soo qolka?
Laakiin dowladda Soomaaliya qabiil hadda ay u joojinayso ma jiro. Ma lay maqlayo?
Ma waa lagu maqlahayaa Bashiir. Intaa maqleed baa kaa faa'iidaysanay. Bashiirna waxaan ka dhignay maykar xalay qolkii asaga iyo Sakara bay maa ku wada qaateen. Ninka Bashiira waa kaa hadlaynay intaa maqleed.
Fiiri arkow, inta yaroo xataa hadda dowladnimada rabta inay qasto ma dhiiran karayaan. Waa kuwa hadda meelahaas haddii ay kiligishaad iyo meelo kale ka yimideen waa iska sii carari doonaan. Nimankan kale hadda adiga laftaada aad eedeynaysana, wallahi eed anigu Bashiir Daacad hadal uu sheegaya habeen dhexdaasa.
Warshiiqo, adiga Xamar maa tagta adi?
Ha, Xamara joogaa abo.
Wallahi?
Ha, wallahi wallahi.
Goormee ma ii sheegin bay, Warshiiqo?
Abo, hawsha Warshiiq ha sheegi sirta ha sheegi.
Ha, niyo dadka maal kala gaaraa, dadka qaarna way ogyihiin, qaarna weli ma ogeyn.
Warshiiqo, aniga adiga ma hadda waa warka baa la kala gaaraa miyay mari maanta?
In adeer Warshiiqo Lambarkaaga ha siiniyo meesha locationka ha siiniya, please.
Niyo maalinta ma xasuustaa horta? Aan maqlaya aarka ayuu kaa dira hadda kahor, wuxuu yidhi
Warshiiqo, saas may maraya maanta, saas may maraya saaxiib.
Asxaabta xataa waa kaa duubaha huu ku leeyahay yidhi. Aniga saaxiibka aarka ayuu kaa dira niyo wax laguma sheegi kara, lagaa qariyo waa.
Ma hadda dhib male, anigoo kusoo helaa hadda ugu talagale.
Ma ugaaskayga hataa ugaaska ganaax aniga waa runta ugaaskoon ogeyn inuu maaragtay runta hobseedaan ku jiraa, laakiin waa kaa raaligelinaa insha Allah.
Aarka Mudug maaragtay nin Xamar uu soo socdo umeekay anaa soo bixi rabo.
Inta uu u tartamayo gudoomiyaha madaxweynaha Banaadir ninka Warshiiq oo Warshiiq Xamar uu tagay anuu aaday mahayba.
Marka niyow niyow dalka Soomaaliya waa nabad, waa nabad, Allah nooga dhigo dalkana anfaco.
Kaala fuustadii soo riixay ee wadeen aawa ayaantan.
War shiikow, ninkii Shiina waas aragteen aan malaynaa.
Niyow Shiina ma arkin, Shiina ma arkin.
Xala ma eed ma aqaan soo ka doodaa Shabeel TV arkay. Dadka biyo la'aanay u dhimanaayeen, hal koob oo mooye caafiya ma haystaan.
Wadanka dagaalkan iyo waa yaab waniyahow.
Biyaha ma intaa mase Baydhabo ka hadlaa?
Xamaroo ka hadlayaa oo uu leeyahay.
Xamraa biilaan uu leeyahay.
Xamar abaaraa ka jirto uu leeyahay, dadku waa baahan yihiin, amni daraa ka jirto.
Ha, hay-ado u shaqeeyaan asaga wuxuu rabaa inuu hay-adaha inuu qaraabto rabaa ka leexa qaraabtay.
Xaydar Shiino qosolka uga dhameeyo. Xaydar Shiino waxaa erniyahow siyaasad saas laguma raadiyo.
Ha, saaxiibka Xaydar Shiine, ha, Xaydar Shiine waxaa maleeyahay Shiini kala sheegaysaa. Xaydar Shiine waa iska kaas waa Xaydar Shiine waa laga hadalsiinaya, waa ogtahay xarabta waaweynka ka hadalsiinaya, waaweynka waa taqaanaa, waxaa kugu dhacnayo.
Ma Shiinaha kale waa iska calaacala. Ha, waa ogahay, waa ogahay.
Cabdiqaadir Cusuble iyo asxaaba hoos u fadhidee. Ninkaas waa waaweynkaa la jooga. Ninkaas aniga waa iga fiican yahay saxaab. Ninkaas nin wixiisa dhacsanayo waay.
Warshiiqo, waxaan ku weydiinaa labadan gabar Laba gabar Warshiiqo.
Anaa mucaaradka u socda hadda. Mucaaradka lacag hadday Hadday i gadanayaan ciyaartoy fiicana, waxaan leeyahay halay gataan leeyahay anaa.
Laba gabar oo weriimaa la xiray oo cusubna u doodaya arkaaye.
Kuwaas murursado waay, kuwaas yaa, kuwaas murursado waay.
U doodaya arkaya ma
Maya,
Waxa u doodaya mala dadki dhulkii odayaashii hadlay waa warkooda waxba waa tiri waay.
War
Shushow bax ayagoo dhahayaan ahaa dadkii lahaa.
Dhul ayna lahayn dadku ku aflagaadiinayaan, aflagaadadaas.
Haa, dhul aysan iga lahayn oo dadkii lahaa ay leeyihiin aniga iyo dowladda waa ka heshiinay, goofkan goofkeenna waaye. Dadaa raba mogtaa shaxdi walbaba Xasan Cali Khayraa soo diray.
Ha, dadki war maya, qof ma dirin wallahi, igo qof dirin dirin iska caytamaya niyo.
Cawaale miya?
Waa gabdhahan waa waala yihiin dad waxaa jira qabiil madax maray, soo moogid adi?
Dadkan waa laga shaqaysiiyaa, dadkan hawlaa socota meesha.
Maya, waa runta.
Maahir Maahir ha la soo qabto.
Laakiin
Maahir ha la soo qabto.
Maalmaha qaarkood ayaga
Inay hoos socoto waxaa ku ogaanaysaa xataa ii sheeg, maxaa la kuwan ururka nimanka hadda Xaqsoor oo mataqaanaa awal isregister gareeyay oo diiday haddana inay ka qayb galaan doorashadii ayaa mataqaana waxay iska dhigayeen dad oo dadka u naxaayo. Marka waxaa akrinaya waraaqdooda akrinaya marka meesha ugu dambeysa waxay ku qorayeen waxaa taageersanahay in mataqaana maamul goboleedyada ay doorashadooda qabsadaan. Marka yacni ma rabaano inay yacni hibilo qaran iyo nimankaa kale ay ku daysadaan. Marka waxay iska dhigayaan dad oo ka shaqeynaya maslaxa iyo ka shaqeynaya. Marka laakiin waxay ku gabagabeeyeen yani wanaagooda waxay ku gabagabeeyeen inay dhahaan mataqaanaa waa taageersanaa Lafta Gareen oo dadban, ma fahantay? Waxaa kusoo haray urur waxaa jira oo Ramaas oo ka qayb galay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Ayagana mataqaanaa waa lasoo kiciyey. Marka coordination badanaa jiro, waana arkaysaa oo mataqaanaa maxaa la dhahay, meel walba buuqa laga sameeyo, ma fahantay? Oo in la dhaho oo video laga qaad qaato oo sawiro iyo laisku dhajiyo oo mataqaana la dhaho yani dowladdan waa laga soo horjeedaa, yani meesha loo socdana waa taas, ma fahantay? Marka waraaqaha la qorayo waxaana la socdaan.
Buuqay dadka darsanayaan.
Ha, exactly.
Runta. Waa runta, waa runta. Way jirtaa, way jirtaa.
Ha, laakiin feegay u wada badan yihiin ogow. Haddaa nin kasoo hadlaya arkaya odayga madaalo ahaayo wax lasoo kor saaray, mar waxaa shaqo kuma lihi oo yiri. Marka waxyaabo badanaa socda, xataa dadaa magacaaga isticmaalaya iyo ururkaaga iyo dadaa shaqaysanaya, ma fahamtay?
Shabeel TV waxay soo qoraysay, fiir, Shabeel TV waxay soo qoraysay
Oo la dhahayo musharax waaye.
Meesha u socdo waa meeshaas, waa meesha u socdo waayo. 2 beri ka hor waxay soo qoray Shabeel TV, odawaa picturekiisa kusoo dhejiyeen, Sambalosha online soo qoraayo oo mataqaanaa critic ah. Waxaa leeyahay oh Sambalosha duu baxo maxaa isbedelaya? Yani Sambalosha shakhsi waaye. Shalay wuu baxay. Mogta taariikha meesha taalla, mogta 2017 wuu ka tegey groupkiisa ka tegey, meel kale uu galay asoo socdo oo mataqaanaa oo mataqaanaa kabala-aan uu soo noqday. Hadda duu baxanay maxaa isbedelaya? Yani xildhibaan waaye, meeshan waa aadi karaa, xor waaye, yani wax oo ka bedelaysa ma laha, mogta. Laakiin waxaa la dhahay waxaa lasoo dhejiyey sawirka Odawaa lagu soo dhejiyey. Waxaa la dhahay oo JSB majority, firia, waa saxaafad ay sheeganayaan, firia, majority oo JSB yani ayagana way baxayaan, firia, yani go'aanay gaareenba. Marka hadda dadkaa marka waxaas qofa inta kuu imaanayo waxaas kuu akrinaa, ma fahanti? Dhibaatada oo na haystay kamid tahay. Ilaa hadda waxaa 3 beriyaa kasoo wareegtay, waxaan sugayaa ilaa hadda Odawaan sugayaa, ma fahanti, newskiisa iyo Sambaloosh naftirkiisa sugaya.
Boolis muxuu u orday? Sucaade, boolis muxuu u orday Mahabarjaani markuu yimid? Su-aal waa calaamatu su-aal.
Inay markuu soo noqdo.
Waa yaqaanaa, waa ogyahay Mahabarjaani inuu qoslaas uga jeeda ninkan nin zaciim waa soo dhawaaw.
Sucaaday, waxa waaye Odawaa iyo waxaan kuu sheegaa Sambalosha xaaladooda horta aan kuu sheegay. Waxa waaye Odawaana wuxuu rabaa booska Qoorqoor oo halii xiro, xagga halii geeyo. Sambaloshina waxa waaye aniga Hirshabelle halii xiro, yaana laygula tartamay Cabdulaahi Cusuble iyo waxa waaye ragga kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur meesha damac ugu jiro.
Marka waxa waaye go'aanka la siiyaa waxay tahay waa kulligeen xisbigaana ka wada tirsantihiin, wada tartama. Sida haddaa taa sheegayso kale, qof gooni wax loogu xiraayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxa waaye ninka Odawaana, marka waxa waaye waxa uu bislaysanayo waxay tahay halkaasuu isla rabay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, adeer, waxaas wax soconaya aan kaa yeelana ma ahan, ama ogolo ama ha ogolaana, Galmudug waa loo wada tartamaya, qof kuu xiraysa ma jirto. Xisbiga anaa ah iyo anaa u sarreeyey iyo aniga. Marka waxa waaye ama Qoorqoor waxa waaye mataqaana ha sii joogo ama aniga ha liigeeyo, waa macnaha, ma fahmaysa ulajeedada wato, ama Qoorqoor ha loo daa. Marka meesha ma soconayso.
Maya fiiri Maya fiiri, ilaa hadda ilaa hadda Maya fiiri, qofkii rabo inuu ka baxo ururka uu galay inuu ka baxo, yani maogtahay xor waaye, maogtahay literally process loo baxaa jiro, ka bax, cid ku haysata male, meesha harti gal.
Salamaana xaq uma laha.
Marka aniga waxaan la yaabanahay
Ninaa idin soo galay, ninaa idin soo gala, waa idinka aamuso aniga haddaa aawe ninka, laakiin iska celi lahaa ma joogo. Cabdi Horseed aarkaan u daayay, laakiin kiciyow kiciyow ha naqasin meeshaada joog.
Ama kicii waa loo joogaa Mahabarjaaniyaa noo jooga. Iska jooga.
Anu waa idin salaamaya, waa dhegeysanaya, niyo waa idin dhegeysanaya.
Ah, Mahabarjaaniyaa noo jooga.
Ha marka Marka pointigii waxaa waaye marka aabaxdidee horta aniga waxyaabaha aan fahmin waxaa kamid ah oo hadda oo wararkan dadkan la boodboodayo, maalba xabadkaa la garaacana, buuq qararac buuba, yani adduunka kuma shaqeeyo, ma ogtahay?
Aniga
Ma dadku waxaa la rabaa, ma ogtahay, inay qofka inuu fikiraa la rabaa. Okay, no problem. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhahdo, war aniga waa ka tegee meesha, qof hala keensado, yani qof gacanta laguma haayo, afkaar ma jirto, wax ma jiraan, wax nidaam ma jiro. Hadda maanta ma la dhihi karaa war hebelaa mataqaanaa isku raacsanahe, mataqaanaa aan qorshe ma haystaan, waxay isku raacsan yihiin malaha. Waxaana ka arkaysaa hadda sheekada hadda oo Lafta Gareen, kuwana Lafta Gareen u sacbinayaan, kuwana way aamuseen. Waa isla ayagi le waayaa. Marka ay kala marna shaati waxay soo gashanayaan oo mustaqbal, mar waxay soo gashanayaan shaati samata bixin, yacni jahwareerka, marna shaksi shaksi oo hadda waa arkaysaa Lafta Gareen inta samata bixinta ku jirto islama socdaan oo qoraal oo mataqaana ayaga ay ku midaysan yihiin iyo ma jirto. Ma fahanti? Marka waa ayaan daraday kamid tahay oo dadkan haysato siyaasiyiin noocaas oo kale ah ayaa qof halka inuu kuusoo fadhiisto wuxuu rabaa nin hebel aan u rabaa. Okay, dhib ma lahaba, Xasan waa necbahay, laakiin wax laguma noqonaayo, mataqaan dowladdaana kuma dumayso, laakiin waxa ku dumaayo in yani in wixii laisku raacay oo mataqaanaa la burburiyo ayaa mataqaanaa ay dowladda ay ku dumay. Laakiin dowladdaas sida ay tahay intaanay soo jirtay, maalintii ugu dhoweyd dowladdan inay dudunto waxay ahayd 2021 ay ahayd, mayna dudumin oo meeshii la maraayna waa la ogaa. Marka maantana oo iyo 2021 inay kala duwan yihiin, yani cunuga oo laba jirka kuu sheegi karo. Marka waxaa la rabaa waaqicin qofka ahaado, war hebel ha baxo, qofka jawaab ma haayo, wax ma haayo, qofkii afkiisa wax kama haayo, hebelaasaan soo qoray, yani qofaa la bunbuurinaa shaksi.